Udub dhexaadka warbaahinta.
Ramadaan kariim dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn dal iyo dibad. Qodobadan idin hayana caawa waxay kala yihiin: Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka Alraxma oo dib urus lagu sameeyey laguna qabtay magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo dhanka ammaanka ah ka sameeyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo Hirshabeelle oo shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi oo lagu qabanayo magaalada Jowhar. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo adduun lacageed oo dhan 11,000,000.7 milyan oo dollar gaarsiisay Somaliland kadib dabkii khasaaraha badan dhaliyay ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inaanan marnaba la aqbali karin in dib loogu dhigo wakhtiga dhaarinta xildhibaanada oo ka socota magaalada Muqdisho. Dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyne dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan: Maraykanka iyo Midowga Yurub oo cunuqabatayn dheeraad ah kusoo rogay Ruushka oo dagaal kula jira Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaarta hawada inagala xidhiidhay idilkiinba. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo kooban. Markana kusoo dhowaada iyagoo fidsan, idina si ambaqaada anigoo Cabdimajiid Aweysa. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabadda lagu daafurayay isbitaalka Hilaal oo dib u casriyeyn lagu sameeyey islamarkaana lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, ururka dhakhaatiirta, guddiga horumarinta gobolka iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay daafurka dhismaha cusub iyo dib u casriyeynta dhanka qalabka ee lagu sameeyey isbitaalka takhasusiga Alraxma. Maamulka isbitaalka Alraxma oo hormuud u yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad ayaa martida mid mid u tusay dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo duqa Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa intii kormeerka ay ku guda jireen waxa ay u tageen qaar ka mid ah bukaanada xilligan ku jira qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Alraxma. Kormeerka kadib, agaasimaha guud ee isbitaalka Alraxma Dr. Xasan Cumar Siyaad ayaa faahfaahin ka bixiyay dib u casriyeynta lagu sameeyey isbitaalka Alraxma.
Isbitaalkan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2011-kii. Hadda waxaa u socdo sanadkii 11aad. Maanta waxaan u joognaa xafladdii 10 sano guuradii ka soo wareegtay isbitaalka markii la aasaasay, iyo weliba inaan daah furno dhismaha cusub oo isbitaalku yeeshay 10 sano kadib. Isbitaalka ayaa mar wuxuu ahaa fikir iyo riyo, gaar ahaan markii aan ardayga ahaa. Marna wuxuu ahaa xarun caafimaad oo yar oo kooban oo Alraxma Medical Center la dhaho. Marna wuxuu ahaa Alraxma Hospital. Haddana wuxuu marayaa Alraxma Specialist Hospital, oo ah isbitaal dhowr takhasus oo kala duwan ay ka howlgalaan, halkuu ka ahaa markii hore clinic ama hal meel oo dhakhtar ka howlgalo. Isbitaalka wuxuu leeyahay dhammaan qeybaha caafimaadka, sida qaliimada guud, qaybta haweenka, qaybta caruurta, qaybta daaweynta, Qaybta bukaan socodka, bukaan jiifka, wuxuu leeyahay qayb emergency oo 24 hours shaqeyso. Waxaan soo kordhinay ambulance ama gaari ka shaqeeya gargaarka degdega, dadka xaaladooda liita lagu soo qaado, kaasoo weliba maamulka aan ku wargelinayna maanta gabdhaha foolanayo iyo dadka dhaawaca ah ee afarta xaafadood magaalada inuu yahay free 24 hoursna uu diyaarsan yahay, isbitaalkuna ugu deeqay magaalada. Waxaan rajaynaynaa in dad badanoo habeenkii ama meel ay maraan lahaayeen ama access kuwa ku adkaa inay isbitaallada soo gaaraan inuu soo qaadi karo. Sidoo kale waxaan codsanaya laamaha ammaanku inay ka warhayaano dhaqdhaqaaqiisa lala socdo si uu helo access uu ku dhaqdhaqaaqo.
Ururadii kala duwanaa ee ka qaybgalay daafurka isbitaalka Alraxma ayaa tilmaamay in daafurka isbitaalkan uu ku soo aaday xilli baahi caafimaad gobolka ay ka jirto.
In muxuu ahaa hadda scan xitaa lagu soo kordhiyey oo maaragta qalabka laserka wax lagu qalayo lagu soo kordhiyey, dhakhaatiir aqoon ku filan la ay joogto. Waxaan leeyahay dadka gobolkan degan iyo agagaarkiisaba, dhakhaatiirtiina iyo isbitaalkiina iyo qalabka la soo kordhiyey imaanka Allah idiin geliyo, Allah idiin barakeeyo. Iyagana waxaan leenahay horumarin wanaagsan aad soo kordhiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaal mariyo. Waan ognahay in wax badan oo abaal ah sida hadda ambalasta halkaa dadku kusoo qaadaysa xitaa lacag la'aanta laga sheegay.
In mataqaanaa isbitaalkii oo Alraxmo maanta uu dhammaystirmay, wax walba oo ay u baahan yihiin oo caafimaad ahna ay ka helayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay in ay mataqaanaa dadkii qarashka meelo fogfog u aadi jiray inay maanta ka maarmi doonaan oo ay imaan doonaan isbitaalkan laga furay magaalada Beledweyne, horena ugu furnaay, haddana mataqaanaa horumarka sii sameeyey.
Intaan isbitaalka ku jirnay booqashadiisa, xaqiiqdii waxa weeye haddii aan fiirino waa mid dabooli kara baahida gobolka ka jirto. Haddaan nahay ururka dhakhaatiirtana waa garab taagannahay, waana bogaadinaynaa Doctor Xasan Cumar Siyaad hawsha adag oo bulshada u hayo.
Hadda waxaan isleeyahay waktigan casriga ah oo la joogo waxaa weeye isbitaalkii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan ama gobolladan hadda ku teedsan, siduu wax u soo qabtay 10 sano, haddana uu sidiisii u taagan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka iyo duqa Beledweyne ayaa si wadajir ah u bogaadiyey maamulka isbitaalka Alraxma.
Wuxuu mahadcelin ku mudan yahay in adeeg caafimaad eeg maalin walba intaa ka baxda garoonkaas haaf ka mid yahay caafimaad uu raadinaya. Ilaahay baa caafimaad haye. Waxaan idinku adkaynaynaa codsina naga ah horta bal meel kale yeelkeeda waxa Muqdisho laga helo halkan inaad kusoo dhammaystirtaan yaa oo maalin dambo aan maaragtay ila qofkii moogtahay waa marti, wuxuu noqonaya ma cadda in qaraabo u wada degan taha dadka, waa inuu safar galo, juhdi badan bixiyo, laakiin hadduu adeegii ka helo halkan de caafimaad ahaan wax ka dheeri u haystaa, wax ka dheeri u haystaa. Doctor Xasan, meesha odayaashu kaaga mahadcelina horta meeshaas waaye.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Doctor Xasan oo u dhabar adeegay inuu magaaladan gaarsiiyo meesha ugu hooseysana kasoo bilaabay, maantana uu Alraxma Specialist Hospital uu furay, keenay dhakhaatiir ajnabiya, keenay kuwii wadanka wax ku bartay oo aan islahaa waxay baagamudo ku ahaayeen magaalada Beledweyne ayagoo wax soo bartay. Sida dhakhtarku iisoo gudbiyey, ilaa 30 qof aa hadda ka shaqeyso oo koleyba isugu jiro baahiyaha kala duwan ee caafimaadka.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Yaasiin Ali Axmed, wuuna mahadsan yahay. Markaana guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey qabashada doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka kuna harsan dowladda goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu qabanayo doorashada saddex kursi oo tirsigooda ay kala yihiin Hoob 106, Hoob 024 iyo sidoo kale Hoob 140, iyagoona guddiga uu soo saaray jadwalka doorashada kuraasta. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa xusay in diiwaangelinta ergada wax dooranaysa iyo sidoo kale diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaya kuraasta ay bilaabanayso maalinta Jimcaha ah ee soo socoto, ay taariikhduna ku beegan tahay 8-da bisha Abriil ee sanada 2022.
Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyay doorashada kuraastani la qabanayo 9-ka bishan, islamarkaana doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabelle. Maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland ayaan weli dhammaystirin doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana Hirshabelle ku harsan 6 kursi, halka maamulka Jubbaland oo caqabad siyaasadeed haysato ay ku dhiman yihiin 16 kursi oo taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ahna deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Wararka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn ee degeysanaysaan, bal markaana Buuloburda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u kaashanaya kuwa AMISOM ayaa waxay howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sikariya Cali Raage ayaa Buuloburte kasoo warramay.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad, ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey xaafadaha degmada Buulobarde. Howlgalkan ayaana ahaa mid amniga degmada lagu xaqiijinayay maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka ayaana baaritaano ku sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulobarde. Inta uu howlgalka uu socday ayayna saraakiishu waxa ay wareysanayeen dadka la aqoon ee laga soo qabto xaafadaha, maadaama ururka Al-Shabaab ay badanaaba ay ku dhuumaaleystaan xaafadaha. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulobarde, Dhamme Cabdi Maxamed Cabdi Ilbuur, ayaana ka warbixiyey howlgalka markii uu soo idlaaday.
Waxaan galnay howlgal ciidamada qalabka sida guud ahaan ee ku sugan degmada Buuloburte. Waxaan wadnay howlgal ballaaran oo ku saabsanaa sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka guud ee degmada, maadaama ay aan ku jirno waqti soonqaad. Howlgalkaasoo ku saabsanaa inuu maalmahan sii socon doono haddii Alla idmo. Guud ahaan ujeedkaynuna uu yahay inaan ku xaqiijino deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta ku hareereysan tuulooyinka. Ujeedkaynu sidaasoo ku saabsanaa. Alxamdulilah, waan kusoo guuleysanay, waan soo gabagabaynay howlgalkii aan maanta ku guda jirno. Howlgalka waxaa igala qayb qaatay ciidamada qalabka sida ugu horeeyo guutada shanaad ee ururka 41aad iyo ururka kaleeto muxuu ahaa 52aad iyo guud ahaan ciidanka AMISOM, gaar ahaan nabad sugidda, booliiska, tuti ciidamada qalabka sida ay ku sugan degmada Buuloburte si wada jir ay uga howlgaleen halkaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in meel kasta cadowgu aan ka warqabno inay soo dhawaadeen ama ay maaragtay soo dugadugaynayaan, waqti kastoona iyagoo ku gabanaya ummadda soo qaadsan tahay. Ayaan ujeedkaynu ahaa inaan muxuu ahaa ka fogeyno deegaamankeena. Walaalow, aad umahadsan tahay. Wax badan oo aan soo qabanayna way jiraan oo baaris aana ku socoto, sabab kastaba ha noqdaano, laakiin hadda ma dhihi karo waxaan ka hor dhici karaa ma jiraan. Dad badan oo soo qabanay oo shaki usoo qabanayna way jiraan oo hadda xiran. Insha Allah ujeedkaynu wuxuu yahay inaan deegaanka waxa ku hareereysan degmooyinka degmada, waxa ku hareereysan tuulooyinka ku hareereysan oo dhan inaan ka xureyno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacag gaarayso 11.7 milyan oo dollar ay gaarsiisay xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Lacagtan ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed in golobta la gaarsiiyey guddiga gurmadka suuqa Waaheen si wax loogu qabto dib u dhiska suuqa oo dad badani ku hanti beeleen kadib dabkii halkaasi qabsaday. Lacagtan oo ku jirtay qasnada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxaa u fasaxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble kadib musiibadii ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca kale, mid ka mid ah agaasimayaasha bangiga dhexe ee lagu magacaabo Xundubey Axmed Bashiir ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey in lacagta lagu daray 1 malyan oo dheeraad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday gurmadka suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay magaalada Muqdisho maalinkii shanaad ay ka wadaan diiwaangelinta iyo sidoo kale shahaadasiinta xildhibaanada, iyaguna shahaadada siiyey xildhibaanadii ugu badnaay labada aqal. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Matan ayaa sheegay in xildhibaanada labada aqal loo fududeeyey sida ay ku qaadan karaan shahaadada xildhibaannimo, sidoo kalena si weyn loo adkeeyey amniga goobta lagu siinayo. Waxa uu ugu baaqay in xildhibaanada weli aan qaadan shahaadada ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo kuwa dowlad goboleedyada ku maqanba inay si deg deg ah ay ku tagaan xarunta uu ka howlgala guddiga si loo diiwaan geliyo, islamarkaana ay u qaataan shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Matan waxa uu sheegay in waqti badan aan la haysan, sidaa daraaddeedna aan la xamili karin in dib loogu dhaco waqtiga dhaarinta xildhibaanada oo ku beegan 14-ka bishan iyo Abriil ee 2022. Mar uu arrimahaasi ka hadlayani wuxuu yidhi:
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2022, waxay ahayd maalintii shanaad oo aan ku jirnay shaqada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tirada maanta isdiiwaangelisay ay ahayd 14, taasoo tirada guud ka dhigaysa xildhibaanada labada aqal ee isdiiwaangeliyay 177 mudane, 38 mudane oo aqalka sare ah iyo 139 mudane oo aqalka hoose ah ama golaha shacabka. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada weli aan soo gaarin goobta ay ka socoto shahaadasiinta iyo diiwaangelintu inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan, maadaama waqtigu ciriiri yahay, aadna muxuu ahay gabagaba loo marayo xilligii aan u qabanay dhaarinta, waddankuna uu ku jiro si guud xaalad cakiran oo culaysyo ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay
Waa Maxamed Cabdulaahi Buraale, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59, deegaan diirashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maanta waxaan qaatay shahaadadii oo baarlamaanka iyo waxaan kaloo qaatay ID kaarkii. Runtii waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo howlwadeennada dhammaan ku shaqada lahaay inaan qaato ID kaarkii, shahaadada dhammaantood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan baarlamaanka inuu ka duwanaan doono baarlamaanadii hore. Waxaan aan taaganahay xaruntii baarlamaanka. Aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaaro, maantana si fiican loogu adeego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Dhucle. Maantay oo taariikhdu tahay 6da bisha Abriil 2022da waxaan numaanay xarunta golaha shacabka. Waxaa noo suura galay inaan qaadano ID kaarkii golaha shacabka. Runtii waan u mahad celinayaa howlwadeenada golaha shacabka oo shaqada adag ay u hayaan xildhibaanada, diiwaangelinta iyo kaar qaadashada wada. Runtii marxaladan hadda la taagay waddanku taagan yahay waxay mudan tahay in processka socda la dedejiyo, xildhibaanadana ay dhikaaradooda ay qaataan, ay processkan ay boobsiiyaan si dalka looga saaro taagtaaga iyo caqabadaha taagan, oo aan arko in doorasho in la aado ay xal u tahay dhammaan caqabadaha taagan. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada qaatay, xildhibaanada dhimanna waxaan rajeynaya inay iyagana qaataan. Aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi. Waxaan maanta oo ah 6da bisha afraad 2022 ka soo hadlayaa hoolka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo igu garab istaagtay inaan ku fadhiisto ama ku guulaysto kursiga 158 ee deegaan doorashadiisu tahay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha iyo walaalaha ii gartay kursigan inaan ku matalo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay igu asturo kursigan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado inaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo deegaan doorashadeeda oo magaalada Boosaaso iyo Qardho inaan si lilaahi iyo daacadnimo ugu adeego. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kursiga Ilaahay igu asturo iyo mas'uuliyadda aan qaaday. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Aniga iyo xildhibaano badan oo saaxiibadaya waxaan u nimi inaan waxa weeye qaadano kaarka Shalayta waxaan soo qaadanay shahaadadii oo aan ka soo qaadanay xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha inay si habsami leh ay ku socoto, dalkuna usii dhowaanayo in xal laga gaaro soo jiitankii dheeraa ee geedi socodka doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaano aad u fara badan ay qaateen. Waxaan ku rajo weynahay xildhibaanada aan qaadan oo aanan anigu qabin inay cid gaara meel ugu xirxiran yihiin, oo xildhibaanada saaxiibadaya oo aan u arko gaf inay sidaas ku tahay, inay iyaguna xilliga mushkiladooda waxa waaye ay xalisantana waxa waaye oo dhaqso ah ay qaadan doonaan, insha Allahuna 14-ka bishana ay nala dhaaran doonaan. Waddanku waa waddan xaalad culus waxa weeye runtii ku jira. Waxaan aaminsanahay in shaqada socota ay wada hadal iyo isqancin waxa waaye ay garab socoto, isla markaasna waxa weeye laga shaqeeyo si 14-ka bisha annagoo dhan oo isku wada faraxsan oo wada midaysan aan waxa weeye aan u wada dhaaran lahayn, isla markaana waxa weeye geedi socodka doorashooyinka waxa weeye loo hirgelin lahaa.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Balmarkana dibadda. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inay cunaqabatayn dheeraad ah ay kusoo rogaan Ruushka, taasi oo jawaab u ah eedeymaha Ukraine ee ah in ciidamada Ruushka ay dembiyo dagaal ka geysteen magaalooyin ka tirsan Ukraine. Xogeyaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka uu cunaqabatayn uu kusoo rogi doono maalgashiga cusub ee Ruushka, islamarkaana oo cunaqabatayn dheeraad ah saarayo hay-adaha maaliyadda Ruushka iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa Ruushka iyo sidoo kale qoysaskooda. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa wax aan idhaahdee wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Washington ay ka fiirsanayso cunaqabatayn dheeraad ah oo lagu soo rogo labada gabdhood oo Putin oo dhalay. Danjiraha Midowda Yurub ayaa Arbacaadii sheegay inay tixgelin doonaan qorshaha cunaqabataynta oo ay ku jirto mamnuucidda iyo sidoo kale soo dejinta dhuxusha ee Ruushka laga keenayo, sidoo kale ka hortaga inta badan maraakiibta Ruushka ay leeyihiin ama laga maamulo inay isticmaalaan Midowda Yurub. Guud ahaana dhegaystayaal, waxay intaa kusoo gebagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka dhegaysanayseen xarumaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Buuloburte iyo sidoo kale adduunka oo aad naga dhegaysanayseen live streamka. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdimajiid Aweysa, waxaa farsamaynayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Yaasiin Cali Axmedna waa uu soo saareeye. Tan iyo intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono warkani mid lacina, nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.